بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Raqamka 13aad oo maanta aan soo qaadanaynaa waxaa weeyaan saxaabigii Xudayfa binulyamaan, Ilaahay raali ka noqdee, oo lagu naanaysi jiray cadowgii munaafiqiinta iyo sidiiqii caddaynta. Magaaladii Ciraaq ahayd baa soo baxday dadkeedii oo dhan iyagoo qaabilaya, maxay ahayd, gobornatooraha ama waxay ahayd guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay oo Sayidinaa Cumar, Ilaahay raalli ka noqday, uu soo magacaabay. Marka iyagoo cidi ka maqnayn yay soo sabteen iyagoo qaabilaya saxaabiga weyn ee jaliilka ah ahay. Marka iyagoo sugayey yaa waxaa ku soo baxay nin dameer fuushan oo iska maaragtay dhar iska baali ee qaba, xabad canjeero aana gacanta ku haysta oo iska cunaya. Ninkaasaa ku soo baxay. Markuu u yimid yay garteen inuu yahay Xudayfa binu Yamaam, ninkii madaxda ahaa ee loo soo magacaabay oo Sidina Cumar uu soo magacaabay. Laakiin aad bay ula yaabeen ninkana dee basiidka ahoo dharkan qaba oo canjeeradiisa iska cunaya oo dameerkii iska fuushan. Aad bay maaragtay mundarkaasi iyo ninkan kidi oo ayna saa ka filaynin bay aad ula yaabeen dadkii. Markaasuu dadkii markuu salaamay yuu hal hadal ku yidhi, wuxuu idhi: "Iska ilaaliya fitanta, iska ilaaliya." Markaase waxay dhaheen: "Abaa Cabdallow, fitantu xaggay joogtaa?" Markaasuu yidhi: "Nimanka madaxda ah albaabadooda ayay joogtaa fitantu." Wuxuu waxaa dhici karta mid idinkayda ka mid ah intuu amiirka u soo galo inuu wax beena ugu markhaati furo oo islamarkaa uu wax beena ku ammaano siduu maal ugu helo. Isla markaa dadka wuxuu uga digayaa haddeed inay isagana ayna saa ku samaynin. Marka waa digniin uu shacbiga u sii digaya, Ilaahay raali ka noqdee. Xudayfa binulyamaan wuxuu ahaa nin aad maaragtay u caqli badan oo meel fooqa ka arka. Isaga iyo walaalkii Safwaan iyo aabbihii yaa nebiga u wada yimid markay islaamiyeen oo saasay ku islaameen oo nebiga maaragtay uu shahaadada ugu qabtay. Ilaa maalintaa wuxuu ahaa nin geesi ah oo xoog badan oo muumin ah ahay oo aad u nacab beenta iyo nifaaqa. Nebiga agtiisa iyo ku soo barbaaray, Ilaahay raala ka noqday. Maarata Xudayfa binulyamaan ahay halkaasuu ku soo dhismay iimaankiisu. Wuxuu siiyey mawhiba uu dadka wejiyaashooda u akhriyayo ahay oo cajiiba maaragtay. Waxaa nagaga fil inaan soo qaadanno waqtigii Sayidinaa Cumar, Ilaahay raala ka noqdee, Xudayfa wuu la tashan jiray, waxbuu weydiin jiray, markuu xitaa wax dooranhayo wuu tixgelin jiray. Xudayfa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: noloshan adduunyada ee aynu ku noolnahay Qofkii khayr rabaa khayr buu helayaa, qofkii shar rabaana sharkuu helayaa. Xudayfa waxaa la yidhi wuxuu aada u darsay dadka munaafiqiinta ah iyo dadka xunxun. Xudayfa wuxuu yidhi wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku waxay weydiin jireen nebiga khayrka, anuu sharkaa weydiin jiray buuri saan uga fogaado. Maalin buu nebigu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayo, waqtiga jaahiliga annagu waxaanu ahayn dad shar badan oo shar ku sugan baanu ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, dad waxaa imanaya sunnahayga ka tegaya oo wax jeebkooda la imanaya oo sunnahayga ahayn, waxay la imanayaan hanuunin aan taydii ahayn. Kuwaasu dadka waxay ugu wacayaan yacnii albaabada maarata jahannaba, fa nacuudu billaahi. Qofkii raaca haddii iyagaaba ku tuuri jahannaba. Markaasa waxaan ku dhihi wuyi, rasuulka maxaad i amraysaa? Wuxuu yidhi, muslimiinta jamaacadooda laasim iyo imaamkooda. Markaas waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, haddayna jamaaca jirin ousan imaam jirina maxaan samaynhayaa? Wuxuu yidhi, firqadahaas oo dhan ka dheerow, xataa adigoo geed hoostii fadhiya aad ahaatide. Xudayfa dadka wuxuu uga digayey adduunyada iyo fitanteeda iyo dhibaatadeeda iyo adduunye jacayl iyo maal jacayl. Ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi, Eebbe wuxuu soo diray Nebi Maxamed buu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Dadka wuxuu ugu wacay baadida inay iska daayaan oo hanuuninta ay qaataan oo gaalnimada ay ka tagaan oo iimaanka ay qaataan. Dad badan baa ajiibay, dad badan baa xaqii ku noolaaday, dad badan mid qalbigoodii ahaa midnimadii kaga baxay oo ku noolaaday qalbigoodii. Qaar baa ku dhintay baadilnimo ku dhintay. Nimadii way dhammaatay, khilaafadii iyo manhajkeedii baa yimid. Aahay, waa haddana ka dambeeyey boqoraa ka dambeeyey. Dadkii waxay u kala baxeen oo waxay noqdeen kuwo diidan qalbigooda iyo gacantooda iyo carabkooda, waa kuwa xaqa raacay oo baadilka diidan. Dadka waxaa ka mid a kuwa maaragtay munkarka yacni qalbigooda iyo carabkooda maaragtay ku suulinaya. Waxaa kaloo ka mid a kuwa munkarka qalbigooda iyo carabkooda iyo gacantoodaba ku suulinaya. Waxaa kaloo dadkaa ka mid a kuwa munkarka aan qalbigooda ku suulinaynin oo gacantooda ku suulinaynin oo carabkooda ayna ku suulinaynin. Kuwaas waa kuwa dhintay weeye, iyagoo nool bay dhinteen. Xudayfo oo hadalka sababtaa wuxuu yidhi, quluubtu waxay u kala baxdaa afar qaybood. Kow, qalbi daboolan, waa qalbiga gaalka. Laba, qalbiga maxay ahayd munaafiqa, waa laba. Qalbiga muuminka waa saddex. Qalbi nifaaq iyo iimaan isugu jira waa afar. Afartaasay u qaybsataa buuri quluubtu. Marka wuxuu yidhi, noqo kuwa maaragtay qalbigoodu caafimaad qabaan. Dadna quluubtoodu way bukaan oo qalbigay ka bukaan oo dadkaan iimaanka lahayn. Dadna qalbigiisa iimaan baa ku jira oo waa qalbi nool. Xudeyfa wuxuu yidhi, raalli ka noqdee, maalin maalmaha ka mid a yaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxuu, rasuulka Ilaahay ow, anigoo carab baan leeyahay, carabkaa waxaan ka cabsanayaa naarta inuu geliyo.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaame, bal ka waran xagga istikfaarta. Waxaan ku idhi aniga maalintii 100 koor baan istikfaarsadaa oo aan Eebbe weydiisaa maaragtay dembi dhaaf, oo aan Eebbe xaggiisa u soo noqdaa. Yacni ninkaa saa samaynaya oo daacadaa ku jira oo dadaalkaa ku jira yaa haddana cabsi Eebbahay maaragtay u cabsanaya, oo la waxaan ka cabsanayaa carabkaygu maaragtay inuu ahlu naar iga dhigu naartii geeyo. Ilaahay khayr ha siiyo. Maalintii Uxud yuu wuxuu ku arkay indhihiisa aabbihii oo si khalada muslimiintu ay u dilayaan oo ay u malaynayaan inuu gaalada ka mid yahay. Marka Xudayfa wuu qayliyey, waa aabbahay, waa aabbahay, waa aabbahay buu yidhi. Laakiin waa waqti waxay noqotay maaragtay seebtii lagu boobay. Markii muslimiintu ay ogaadeen Xudayfa aabbihii maalinta Uxud inuu saa ku dhintay, way ka xumaadeen, wayna u tacseeyeen. Arrintii nebigay gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ihi Xudayfa, aabbaha diyadiisa aan lagu siinayaa. Xudayfa wuxuu yidhi, Ilaahay raala ka noqdee, ma qaadan hayo, muslimiintan ku sadaqaysay buu yidhi maaragtay. Nebigu arrintaas yacni uu ku farxay. Dagaalkii maaragtay godka ama qaswatul Khandaq yacni wacdaruu ka dhigay maaragtay halkaas maaragtay Xudayfa, Ilaahay raala ka noqdee. Dagaalkii maaragtay Khandaq waa godka dagaalkiisii ama qaswatul Khandaq. Yaa nebigu wuxuu u baahday yacni warbixin inuu ka helo gaalada iyo xaaladooda iyo say yihiin. Marka waxay ahayd habeen mugdi ah, dabeelo xun baa dhacayay, qabow baa dhacayay, cabsi iyo gaajo meesha way taallay. Ahey, nebigu wuxuu ihi arrintaas talow yaad u xil saartaa, waa arrin khatara, waa arrin u baahan cadowga maaragtay in lasoo ogaado xaaladiisa iyo maaragtay waa sahan weeye. Sahankaas asxaabtiisii buu fiiriyey. Markii dambe wuxuu ka xushay Xudayfuu ka xushay, Ilaahay raali ka noqdee. Xudayfa waa nabiga u wacay, wuu ajiibay. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa caawa warbixin inaad iga siiso ood iga keento gaalada iyo xaaladooda. Aahee, wuu ajiibay, inkastoo habeen dabayl badan ay dhacaysay oo aad u qaboobeyd. Xudayfa arrintaa waa aqbalay. Xudayfa wuu baxay habeennimadii, habeenkaasoo aynu u sheegnay in aadna u qaboobay, dabayl badanna waa dhacaysay. Quraysh saldhigoodii buu galay. Aahey, xitaa waxaa la yidhi dabayshaa dhacaysay dababkii la shigtay yee xitaa ay dabayshaas xitaa ay baktiinaysay. Habeenkuna aad buu u madoobaa. Wuxuu dhex galay ciidankoodii buu dhex galay Xudayfa. Abi Sufyaan oo ciidanka hogaaminaya Quraysh yaa wuxuu yidhi caawa waa habeen madow, waa habeen qabow, ha layska ilaaliyo muslimiinta ina caawa maaragtay inoo soo gudine. Isagoo ciidankiisa taa uga digaya oo kor u qaylinhaya, Xudayfa wuu maqlay arrintii Abuu Sufyaan oo ciidankiisa amriyey. Markaasuu Abuu Sufyaan wuxuu yidhi qof kasta oo askari ah qofka u dhow gacantiisa ha qabto oo ha yidhaaho waa kuma.
Xudayfa marka arrintaas markuu maqlay yuu ku degdegay oo mid u dhowaa oo ka mid ahaa maarata askarta Quraysh yuu gacanta ku dhegay. Markaasina waa kuwa, markaasina waxaan anu hebel hebel baanahay. Ninkii kalea yidhi Qurayshta ahaa markuu gacanta ku dhegay. Waa arrin cajiiba weeye oo taariikhda gashay. Waagii markuu beriyey, Abi Sufyaan ciidankiisii buu la hadlay. Wuxuu yihi: Qureyshay, waa u jeediin fardaheennii xalay qaar baa baktiyey iyo geeliiba qaar aan wadanay. Qoladii reer Bani Qoreedana way nagu ballan fureen oo maanta way naga baxeen dagaalkii. Dabayshuna waxba nuuba ayna reebin, xitaa dharyihii bay dabkii inaga damisay oo waad u jeediino waxa toddoba inoo bixayaana ma haysano iyo wax la cuno midna ma hayno. Marka waa noqon haynaa ee ina keena buy soo raaca. Xudayfa wuxuu leeyahay, haddii aana rasuulka maaragtay dardaarankiisii aana fulin haynin oo uu yidhi arrintaas markaad soo noqoto cidna haw sheegin, arrintaas sir weeye ahay. Marka wuxuu yidhi Xudayfa, wuu ii dhowaa buu yidhi, waan u jeeday buu yidhi ninkale Abi Sufyaan, waxaa ku fillayd hal fallaadh oo aan ku gano oo aan ku dilo, laakiin waxaan xusuustay buu dardaarankii nabiga uu yidhi arrintaas waa sir, qofna hala wadaagin aahay. Xudayfa uu soo nabad noqday, warbixintiina nebiguu siiyey calayhi salaatu salaam iyo wuxuu soo arkay iyo sahankii wixii oo dhan yuu nabigu ugu warramay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Nawaahindi oo ay Furusku keeneen 150,000 oo dagaalyahan, amiirulmuminiinka Cumar ilaahay raalle ka noqdee ciidamadii muslimiinta wuxuu madax uga dhigay Nucmaan bin Muqrir uga dhigay. Xudayfana wuu ku daray oo ciidankaasuu raaciyey. Warqad buu u qoray Sayidinaa Cumar ilaahay raalle ka noqdee, wuxuu yidhi yacnii ciidanka waxaa madax ka ah Nucmaan ahay binu Muqirin. Haddii Nucmaan la dila buu yidhi, calanka waxaa qaadaya oo hogaaminta la wareegaya Xudayfa binu Yamaam. Xudayfa haddii la dilo oo uu shahiid noqdo, Jariir binu Cabdulaahi baa la wareegaya ciidanka oo hogaaminaya. Waxaa shahiiday hogaamiyihii muslimiinta Nucmaan binu Muqir yaa shahiiday. Intayna maaragta calanka dhul ku dhicin waxaa la booday Xudayfa la booday, ilaahay raala ka noqday. Ciidanku ciidan isu dhigma maaha. Waxay gaaladu waxaa weye ciidankoodu 150,000 weeye, muslimiintuna waa 30,000. Marka aad bay u kala badan yihiin, laakiin muslimiintu dee iimaan bay hayaan, ilaahayna waa la jiraa. Xudayfa markaas wuu dhiirigeliyey ciidankii. Allaahu akbar buu ku dhawaaqay, sadaqa wacda, Allaahu akbar, nasara jundaw. Aahey, yacni ballankii eebba waa rumoobay. Ahay, ciidankiina waa guulaystay. Markaasuu xitaa ku dhawaaqay, kuwii Maxamed raacsanaayow, war jannadii baa soo uraysa. Aahey, maanta kama dambaystii weeye. Kuwii ku guulaystay Badarow, kuwii Tabuuka ku guulaystayow, yacni saasuu ugu tirtirsiyayaa maaragtay ciidankii inay dagaalka maaragtay xoojiyaan. Markaas yacni ciidankii Furs waa la jebiyey, guushii baa gacanta lagu dhigay.
Muslimiintii baa guulaysatay oo uu hogaaminaya Xudayfa binulyamaan, Ilaahay raala ka noqday. Xudayfa wuxuu ahaa nin aada u caqli badan oo waaye araga. Wuxuu odhan jiray oo muslimiinta ku odhan jiray: ma aha qofka khiyaarkiina ah ee fiicani kii ka taga maaragtay adduunyada iyo aakharo ahey. Ee waxaa weeye qofka khiyaarkii adduunyada iyo aakhara labada inuu isku wadu ka faa'iidaysto. Waa rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fil aakhirati xasana yaa la rabaa qof kastoo muslima, aakhari adduunka labada inuu isku wado.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.